Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo dunida aad joogtay. Soo dhawaada. Maalin qurux badan maanta, maalmii hore way ka duwan tahay. Waa xilli iska duhura. Waqti xaadirkaan aan rabnaa inaan guriga aan ka baxno, aniga iyo weliba dumaashadeena. Waa markii ugu horreysay aniga dumaashadeena muuqaal wada jir ah aan soo duubno. Muuqaalkan kolley idinkama hor dhacayo, waa daawo doontaan. Wax weliba dhanka commentiga fikradiina wala wadaagi doontaan. Maanta magaalada aadina marar badan waa baxnay, laakiin muuqaala maana soo duubin. Laakiin waqti xaadirkan waxaa isku daynaynaa barnaamij aan sameyno. Waa arkeyna hadduu Ilahay raali ka noqdo. Marka aan soo soconno kolley. Mideeda kaleeto, aniga waa ogeedeen bishaan oo dhan mashquula iska ahaa. Dadka Snapchatka igu xiran iyo weliba dadka Instagramka igala socda, sidoo kale asxaabtii Facebooka aad ay ila socdaan. Labadan bil aadaa mashquul u ahaa, laakiin haddeertaan waan soo laaban doonaa. Waxaana soo wadaa oo aan la soo laaban doonaa wax cajiib ah. Si kastay ahaataba, waa mahadsantiin. Horta waa idin kaga mahad celinaa contentiyadiina sida ay ugula soo wadaagtaan barnaamijyada cusub. Asxaabta Snapchatka igu xiran sida barnaamijyada ay ula soo wadaagtaan, sidoo kaleeto oo ay igu soo gudbisaan fikradiina ah barnaamij noocaan ah qurxana barnaamijkan noo soo sameeya. Insha Allah waxyaaba badan waa idiin soo sameyn doonaa. Maanta magaalada aadi doonaa aniga weliba dumaashadiina. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa mid xiise leh. Dhan commentiga fikirka nagula wadaaga adinkane. Ilahay amarkiis. Bal hadda intay ku jirtaa, marka aan isla socono.
Markana wuxuu sugayaa Uber. Xariifkooda aragti inuu isqanqancinaya, u malaysa nin balaa ka dhacdo gaari isaguu leeyahay wada. Maxaa ugu daran qaabka loo taagan yahay? Gaari muu wadaa ka taqaanaa suu isleeyahay day ma diyaaradda tilmaamaya mise gaari talo? Halkana waa appka uu ka dalbanayo Uberka, ama like Uberka aa ka dalban kartid markaa meel u socotid, kuu fududeynayo. Haddana waa markii lasii baxaya, laakiin wuxuu umaleynaya inuu xariif keligii baxaya. Maanaa ka daba hadhay, weysadiis baan ahaybe. Kabuu ii hagaajinaya. Insha Allah magaalada maanta idin soo kala baraynaa Kenya iyo say uga eg tahay dee kaale iska arag. Markana waa maraan sugayna gaariga, laakiin kabaha iyo waxaas baan sii hagaajisana. Insha Allah nala socda meesha, anaga idinka soo kala barayn suuqa, inkastoo naasaaba u garanayn, laakiin waan baxaynaa insha Allah. Wax yar iska dulqaata. Haddana ma gurigaaba laga sii baxaya, laakiin maxaa laga baxa? Wuuba isqanqancinaya, isagaaba iska dhamaana. Markana waa maraan elevator saaranahay oon deganayno, laakiin maxaa u maleysaaba xariif baadin weligii taleefon arkay maadaran taleefon kula daba socon. Iska dulqaadana, Ilaah baana leh. Haddana waan sii magaaladii Kenya ahayd nootaasa Nairobi. Qurux, kaal iska arag, kaale daawaa ku dhahay, kala baro magaalada. Laacibad baaban ku noqday basaan u dhex socda habeen iyo maalin, laakiin way iska qurux badan tahay. Been been ma fiicna, hawadeedana kaale iska arag. Laakiin xaggan ma aqaanin waxay u taagan tahay ba I think waa taalo magaalada loogu talagalay. Laakiin dadka iyo baabuurtan isdhex yaacayaba, wadna xanuunka ugu dilayaba. Kolba qofbaa meel kaaga soo boodaya aadan arkayninba maanta dhan. Laakiin sideeda kale jawigeeda, hawadeeda kaale iska arag, maasha Allah. Baabuurtii dadkiina waa kala qabo, kala qabo, waa iska dhex yaacaya, caadi weeyaan, waa iskala qabsada. Haddana xitaa saasaa u dhex socdaa ba. Sida kale magaalada taasan la daawada. Halkana Uberka xagga dhexdiisaan ka duuduubay si aad magaalada u aragtaan, inkastoonan meelo qurux badan aana idiin soo duubin, laakiin magaalada se u eegtaan. Marka magaalada xaafadaha Isli lagu sii socdo ayaa hadda halkaa meesha wuxuu doonanay baan kusii soconaa. Kaas laamida la dhexyaacaya, maxaad ma umaleysaa inaysan naftooda kasoo samreenba, aysan gaariga iyo waxba. Xariifkan day wuu iska ordi. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Cabsi wadna xanuun baa ku dilayaba markaad waxay dhex socotidba dadkii baabuurta sida isku dhex yaacayaan. Halkan waa meel caloosha cuntada ka buuxsana, maqaxidan ugu jeclay weeyaan. By the way, cunteedu way macaan tahay. Halkana waa kana xariifkii oo maanta wuxuu dharbu soo gadanayay, laakiin maxaa ka taqaanaa xariif baadiyo oo la keenay suuq, koofiyad buu ka bilaabay. Weligiis shopping uu tegay ma u malaynayso meeshuu istaagan muraayad buu taagan yahay. Garankii la arkayba waa la isgelinaya. Waa kana isagoo isqanqancinaya. Waan shidanaya, laakiin xariifka iska daa, iska ha iska noolaada. Istaa daawo, istaa daawo, huuno huuno, istaa daawo legend. Kana weli gara maantaniyo wuxuu soo gatay surwaalkan. Wuxuu fiirinaya hadda inuu ka helayeen kale intuu muddo guriga la aadin, moogtahay. Kana weli isagoo muraa istaba wada taleefonka. Ma ka taqaanaa in la dhahay 2 daqiiqa kuu hadhay, waa lagaa qaadayaa. Istaawo huno, istaawo, sii soco huno. Anagii isaga haddana markan waa maraan kasoo dhamaanay shoppingkii wixii aan soo gadanay dhan.
Oo magaaladana danaheena soo qabsanay. Markana waa maraa anaga waqti lasoo qaadanayno nafsadeena oo sii socono movie iyo magaalada kalena la socda. Xariifkii romantic iska dhigay oo wixii adduunka kaale iska arag wax ka bartay Yaxya Hunter. Ninka legend weeyaan, haska waalaaday, laakiin wuu yaqaanaa sida dadka loola dhaqmayo, no. Markana waa maraan weli gaariga sii saarana, waa kanaan gurigaan imaanay, laakiin xariifka dharkii xitaa iskama bixineen ba, game hore kasii galay. Ma u maleysa in la dhaho maantana saa game ugu jir, laakiin weligiina ma badiyo, habeenay maalin way garaacaan. It's okay, laakiin one day insha Allah guuleysan doonaa. Maca salaama.